Dowladaha Itoobiya iyo Ruushka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhismaha kor u qaadista ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminaya taliye ku-xigeenka ciidamada badda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay dhigiisa dalka Itoobiya. Bayaan kasoo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadaladani uu qeyb ka noqonaya dhismaha ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Labadan mas-uul ayaa kala saxiixday heshiis la sheegay inuu xoojin doono dhismaha ciidamada badda Itoobiya, isla markaana gogol xaar u noqon doono iskaashiga dheeraadka ah ee labadani dal ay wada gaareen. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu furo noqon doono horumarinta awoodda ciidamada badda Itoobiya, taa oo la filaya inay sare u qaado difaaca. Wafdiga Ruushka ayaa sidoo kale booqday xarumaha ay ku shaqeyni doonaan hay-adaha badda ee Itoobiya. Itoobiya oo kamid ah dalalka Afrika islamarkaana haatan aan lahayn bad ayaa waxay dhisanaysaa ciidamada difaaca ee badda. Sidoo kale madaxda Itoobiyan waxa ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in ay sameystaan marinbadeed. Iskaashigan uu Ruushka la yeelanaya dalalka Afrika ayaa waxaa kamid ah wadahadalada dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, heshiiskan ay wada gaareen dowladaha Ruushka iyo Itoobiya ayaa waxa uu kamid noqonayaa kor u qaadista ciidamada difaaca badda ee dalka Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.